Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga badan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee warshabakada wararka Gaashaan Wadani TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Waxaa idinka warramaynaa xaaladii guud ee xaaladda wadanka Soomaaliya. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro caawana waxaa qeyb ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga hadlay muddooyinkii dambe xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay iyo sidoo kale maanta ay rasaasas xoogan ku dhex maraysay qaar ka mid ah musharaxiinta ee xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya doonaya, isla markaana ay magaalada Muqdisho ka dhigaan banaanbaxyo aad u waaweyn isla markaana fashilmay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag arrinkaas uga hadlay, isla markaana sheegay in gebi ahaanba ay ku fashilmeen siyaasadda Soomaaliya musharaxiinta xilka doonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ka hadlay wararka been abuurta ee la sheegaya in dowladda Soomaaliya aysan wax dowladda ka jirin wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kula arrinkaas uga hadlay maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay sidaan horay idinkugu sheegay in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen 14-kii qofood. Waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisul wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood labadii maalmood ee lasoo dhaafay inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddigaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkaygii la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay walaalayaal ku jirtaa.
Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Muqdishow, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana uu ra'iisul wasaaruhu uu si adag uga hadlay, isagoona sheegay in ay isaga iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo xildhibaanaha ka tirsan golaha shacabka iyo mas'uuliyiin kale iyo shacab badan ay ka badbaadeen isku day dil oo toos ah oo loo rabay in lagu kharijiyo isaga iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul wasaare Khayre oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dhilo kul u jeediyey dowladda waqtigeedu dhammaaday ay hogaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag u dhiilay dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan waqtigeedu dhammaaday.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa ah caawa mid aad u degan, walow aysan ilaa xalay iyo ilaa maantaba ay ka dhacayeen banaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid gebigeeda aad u degan, maadaama ay jireen in xalay iyo ilaa maanta ay ka dhacayeen banaanbaxyo shacab fara badan oo taabacsan musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhigayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inta badan waxaad ku arkaysaa wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah oo lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan, ciidamadan oo ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgorka loo yaqaano. Waxaana jirta in gebi ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho ay caawa tahay mid aad u degan, walow ay jireen xalay iyo maanta dadku inay walaac weyn ay ka qabeen xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona ay jiraan in ay banaanbaxyadii ay rabeen inay dhigaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilmeen. Waxaa wararku intaa ku darayaan in caawa ay jawigu ku jawi degan ku jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, walow ay jireen in khasaaro aysan soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxyada dhigayay. Sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka oo sheegay in iyagu ay la bartilmaameedsanayay isla markaana la rabay in la qaarajiyo. Gebi ahaanba xaaladda ayaa ah mid aad u degan, walow aysan ay xalay iyo maanta xaaladda Muqdisho ay aad u kacsanayd.
Wararka guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, caawa helana ayaa ah in aysan jirin wax qallaasa oo hadda gudaha magaalada Muqdisho ka jira. Waxaana intaasi ku darayaan wararku in gebi ahaanba xaaladdu aysan caawa aysan kacsanayn, walow ay xalay iyo maantaba ay xaaladdu ay kacsanayd. Qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa eedeyna kulul u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiye madaxweynaha waqtigu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Wararka intaa ku daraya in gebi ahaanba ay mucaaradka iskaga baxeen goobaha ay muhiimka ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, walow ay mucaaradku inta hore marka hore aysan degnaayeen Hotel Jasiira, iyagana mucaaradku soo degay Hotel Maa'ida oo u dhow Tajirka Daasoon, ay rabeen inay ka dhigaan banaanbaxyo aad waaweyn. Banaanbaxyadaasi ayaa gebi ahaanba ay ku fashilmeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ku guuleysatay inay ka hortagto mucaaradka iyo sidoo kale ciidamadii tabacsanaa qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee rabay inay qallaasa weyn ay geliyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoona mucaaradku ay sheegayeen in gebi ahaanba aysan Soomaaliya ka jirin wax dowlad ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa arrinkaas si adag uga hadlay, waxaana uu sheegay in ay dowlad ka jirta waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay amniga iyo sidoo kale ay rabeen inay shacabka qallaasayeen qaar ka mid ah mucaaradka. Warbixintii kala socda shabakadda wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV waa naga inta.